Deeqdani daawada ah ee maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin way weylisa agaasimaha hay-adda qaxootiga dowladda Hirshabelle Farxaan Cumar Carte ay soo gaarsiiyeen isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa loogu talagalay in wax looga qabto baahiyaha dhanka daawayare ee ka jira isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa kormeertay qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka degmada Maxaas oo ay xilligan ay ku jiraan bukaano kala duwan oo qaarkood dhaawacyo ka soo gaareen dagaalada ka socda deegaanada gobolka Hiiraan looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Nadar Tabaax Maalin, maayarka magaalada Beledweyne, ayaa faahfaahisay deeqdan daawada ah ee soo gaarsiisay isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana si wadajir ay baaq u dirtay wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ganacsatada iyo dhakhaatiirta u dhalatay gobolka Hiiraan, iyadoona dhankeeda ballan qaaday in isbitaalka ay ka caawin doonto dhanka daawada intii karaankeeda, islamarkaana deeqdan daawada ku wareejisay bahda caafimaadka isbitaalka degmada Maxaas.
Waxaan keenay wax yar oo daawo ah oo aan isleeyahay baahidaha ka jiro 5% xataa ma kawargarayn karto, laakiin waxaan isleeyahay wax uun qofkii keeno waxbay ka bedeleysaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka caafimaadka isbitaalkan ka shaqeeyo, sababtoo ah muddo ilaa iyo 4-5 bilood waxay ku howlanaayeen ayagoo si voluntary ku shaqeynayo inay dadkii dhaawaca ahaa oo furmaha kala gedisan laga keenayay ee caafimaadkooda wax ka bedelaan. Wixii ay maaragta ayaga ay kabargarayn waayaan, waxaa Ilaahay maadiisa in si fudud ayadana Xamar loogu qaadayo. Waxaan rabaa inaan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah iyo midda state-kaba inay soo booqdaan isbitaalka Maxaas, oo aan isleeyahay waxa ay u baahan yihiin in af laga sheego keliya laguma soo koobi karo, sababtoo ah hadduu dagaal dhaco waxaa laga yaabaa in 50 qof hal mar la keeno. Waxay ii sheegeen dhakhaatiirta in saaladu ay hal sariir taalo. Waxaa kaloo la sheegay in ayadana emergency-ga dadka ah 10 ama wax lamida sariiraha ay yaalin. Marka 50 ama 40 qofood la keeno, meel la kala geynayo ma laha, ambulance ma laha, koronto ma laha, baahiyo fara badanaa ka jiro oo ay qoftii caafimaad wax ka baratay ay dareemi karto oo keliya iyo ama xaalad bini-aadinimada wax ka fahmi karto. Hadda dhaawacaa yaalo, waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdana inuu mid kala yimaado. Ugu horeyn horta waxaan rabaa inaan baaq u diro dhakhaatiirta ama Soomaaliyeed ama u dhalatay deegaankan, cid kasta oo caafimaad baratay. Waxaa jooga saddex dhakhtar iyo 11 nurses iyo auxiliary isku darsan ah. 40 ama 50 qofood waxaan isleeyahay waxa ay ka qaban karaan waa la dareemi karaa. Ayaguba voluntary ku shaqeeyeen, waxbay soo barteen. Inta qofka bini'aadinka ah oo u baahan yahayn waa u baahan yihiin.
Doctor Faarax Xuseen Jimcaale oo ah iskuduwaha caafimaadka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka gudoomay deeqdani daawada ah maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, islamarkaana uga mahad celiyey garab istaagga, ayaa waxa uu faahfaahin kooban oo ka bixiyey baahiyaha ka jira isbitaalka ee loo baahan yahay in wax laga qabto.
Sidaa ujeedaanba, maanta waxaan joognaa isbitaalka Maxaaseed. Waxay noo keeneen deeq daawo ah oo maasha Allah aad iyo aad u fara badan. Sidaa ogtihiin, isbitaalka degmada Maxaaseed waxuu ku furan furmo badan oo dagaal. Sidaa darteed marka daawooyinka iyo supply-ga iyo booqashada ay noo sameeyeen maayarka magaalada Beledweyne waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan dhihi karnaa runtii farxad aada ugu weyn oo aad iyo aad u weyn ayay noo tahay haddaanu nahay bahda caafimaadka, haddaanu nahay bahda caafimaadka Hirshabeelle, haddaanu nahay bahda caafimaadka ah ee degmada Maxaas, haddaanu nahay bahda caafimaadka ah ee isbitaalka weyn ee degmada Maxaaseed, kaasoo ah xarunta hadda caafimaad ee ugu weyn ee ka jirta labada saddexda gobol xiriirisa, sida gobolka Hiiraan, degmooyinka Buuloburte, Jalalaqsi, Mataba, Jalalaqsi iyo maxaan ku rahay Buuloburte, iyo sidoo kaleeto gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud, oo degmooyinkan ay Ceelbuur iyo Dirsi naga leeyihiin. Dhammaantood xarunta caafimaad ay isticmaalaan, ay bukaanada keenaan, maxaan ku rahday sheeg keenaan, waxa weeyaan waa isbitaalka Maxaaseed. Waxaan dhihi karnaa marka waa isbitaal kaafargareeyo saddex gobol u dhexeeya. So marka Maama Nadar Tabaax, maayarka magaalada, waa ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay. Kusoo dhowaada. Waxaan kaloo rabnaa inaan baaq u dirno Isbitaalka saad ogtihiin waxaa ka jirta baahiyo fara badan oo ah baahida ugu daran. Tusaale ahaan oo kaleeto, isbitaalku ma lahan ambulance, wax ambulance ma lahan oo dadkii lagu soo qaado. Inta badanna qofka markuu dhaawacmo waxaa laga yaabaa in dhaawacaasi uu yahay jab. Jab hadduu yahay oo lafta ay jabtane, haddaanu qofkaas qof caafimaad ah oo ambulance la una qaadin, waxaa laga yaabaa laftaas kala goday inay dhaawaca sii badisay, xiidadii jarto oo maxaan ku rahday qofkii dhiigbaxa uu sii dhinto. Sidoo kaleetona ma haasano hooyo uur leh oo ama galmamisi kusoo booday ama maxaan ku rahday sheeg canug uu ku adkaaday, ma haasano ambulance aan ku doonno, ambulance aan ku doonno ma haasano. Waxaa laga yaabaa qofkii in baabuur lagu soo tuuro oo baabuur iska yaro, inta badan baabuur yaraa la isticmaalaa, lagu soo tuuro, danna damage-kii qofka inuu sii bataa laga yaabaa.
Isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa isbitaal u adeega bulshada ku nool deegaano badan ee ka tirsan gobolka Hiiraan, qaarkoodna hoosaga degmada Maxaas, iyo sidoo kale deegaano badan ee ka tirsan gobolada deriska laha gobolka Hiiraan, sida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Galgaduud oo deris laha gobolka Hiiraan. Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas.